Tadawuci faral iyo sunnaba nebigu sala allahu alayh wasalam istaag buu ku tukanayey, i'timaaran isagoo u amar qaadanaya ama hogaansamaya biqowlihi tacaala, ilaahay qowlkiisi u hogaansamaya, waquumuu lilaahi qaanitiin, aayadda qur-aanka ah, xaafiduu cala asalawaati wa salaati alwusطaa waquumuu lilaahi qaanitiin. Salaadaha ilaaliya, salaada dhexana ilaaliya. Salaada dhex waa salaatu casr lagu fasiray. Ee waquumuu istaaga, lilaahi ilahay isu taaga, qaanitiina idinkoo ilaahay subxaana wa tacala u khushuucaya, ama qaanitiina idinkoo ilaahay adeecaya, ama qaanitiina ay idinkoo aamusan oo maxaan ku rahdaa aan buuqya lahayn. Kelmadda qaanit baa waxay dhowr iyo toban macno leh. Taas waxa weye marka salaadda istaag baa lagu tukanayaa, waxaana laga qaadanaya aayadda qur-aanka ah, aayadda uu soo hormariyey ee suurat albaqara aayadda ku jirta weye aayaddaas. Marka istaaggaasa marka salaada asal waa in lagu tukado. Haddee waxyaabaha marka ka bedelan oo istaag aan lagu tukanayn qaarna waa soo maray. Wa ama fi safari, safarka markii lagu jiro, fa kaana wuxuu ahaa rasuulka yusalli mid tukada calaa raaxilati sunadii hashiisa hayinka ah. Raaxilada waxa daabadda uu wato, calaa raaxilati hashiisa uu ku tukan jiray korkeeda annaafilata, salaada sunnaha buu ku tukan jiray wey. Salaadaha waajibka hasha korkeeda kuma tukanayn, horey baan u soo maray. Dhulka ayuu degayey, waa xiranayay, qiblada u jeensanayay, saas uu tukanayay, laakiin hasha korkeeda sunnuhu ku tukanayay. Wasanna wuxuu u suneeyey liummatihi ummadiisa nabigu sala allahu alayh wasalama an yusalluu inay tukadaan fi lkhawfi shadiid, cabsi daran markay jirto, calaa aqdaamihim gobado iyagoo lugahooda ku taagan, aw rukbaan ama iyagoo gaadiid fuushan, kamaa taqadamad sidii soo hormaray sii hormadhay. Wadalika qowluhu tacaala, ilahay qowlkiisii weeye, xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusطaa waquumuu lilaahi qaanitiin. Istaaga weliba inoo wadaa, xaafiduu ilaaliya, cala asalawaati salaadaha ilaaliya, wasalaati alwusطaa salaada dhexana ilaaliya. Salaada loo yaqaan salaat wusdadu waa salaada casarka weeye, iyada axaadiis baa ku cad. Waquumuu istaaga lilaahi ilahay isu taaga qaanitiina idinkoo khushuucaya ama idinkoo alla adeecaya. Taas waxa weye marka waa istaaggii. Salaadaha ilaaliya, midda dhexana ilaaliya, ilaahayna u qumo isu taaga idinkoo qaanitiina. Fain khiftum haddaad ka baqdaan oo cabsi timaado, fa rijaalan, markaas qibladii waa khasabkii, qibladii khasabka laga dhigay markaa khasab maaha. Waxaa timi cabsi baa timi, qofkii qiblada u suurageli mayso, arrintu waa ka adag tahay. Fain khiftum haddaad cabsataan, fa rijaalan fasalluu tukada, rijaalan idinkoo lugaynaya, aw rukbaanan ama idinkoo gaadiid fuushan tukada. Labada jeerba, ama wax fuushanow ama dhulka ku carar ama gaadiid ku carar, meeshaad u ordaysa adoo ujeeda ayaad iska tukanaysaa wey. Taasaad tukanaysaa adoo ujeeda ayaad tukanaysaa. Fa idaa aamintum haddaad amni heshaan, fadkuru llaha ilaahay xusa, kamaa callamakum siduu ilaahay idiin baray, maa lam takunuu waxaydaan ahayn taclamuuna kuwa garanaya. Cibaadada sideedii ku soo celiya oo idinkoo taagan tukada. Cibaadada wax walba sideeda ku sameeya. Wixii maaragtay khawfkaasi idinka saaray oo aad qiblada iyo wixii lamid oo aad cabsidaa daraaddeed uga tagteen, markaad amni heshaan sidii amriga waagaa joogtaan u samayn jirteen u sameeya wey. Taasuna waxa weeye waa suurat albaqara isla aayadihii wey. Hoos buu ka sheegayaa salaadan salaatulwustada aan soo sheegnay, aayadda salaatulwustaa inay tahay salaat alcasr cala alqowli saxiix cinda jamhuuri alculamaa. Culamada badankoodu saasay qabaan. Abu Xaniife iyo labadiisii saaxiib maaragtay Abu Yuusuf iyo Maxamed Xasan Shaybani waxay qabaan sidaas. Wa fii dalika axaadiithun saaqaha alxaafid Ibnu Kathiir fi tafsiirihi. Ibnu Kathiir kitaabkiisa tafsiirka ah ee kitaab alqur'aan alcadiim u baxshay, kitaabka wuxuu ku soo ururiyey axaadiis fara badan oo tilmaamaysa salaatulcasrka inay tahay salaatulwustaa. Taasuna marka waxa weeye istaag in lagu tukado wey. Istaag in lagu tukado ayay intaasoo dhan caddaynaysaa, ilaa dadkaas cabsidu u timi ama sunnada daabadda korkeeda ku sunaysanaya mooyaane. Wa sallaa waa tukaday nabigu sala allahu calayhi wasalama, rasuulku waa tukaday. Axaadiista kulligood hoos buu ka sheegayaa. Wasallaa waa tukaday sala allah alay wasalam fii maradi mowtihi, xanuunkii uu dhintay, jaalisan isagoo fadhiya, xaalo uu fadhiyu tukaday wey. Nebigu sala allahu alayh wasalama markii uu geeriyooday ee intuusan geeriyoona xanuunku hayey, fadhiguu ku tukanayey, fadhiguu ku tukanayey. Taasuna waxa weeye Tirmidi ayaa wariyey, waana saxiix yeel, Axmedna waa wariyey. Axaadiista ku soo arortay aad bay u fara badan tahay nebigu inuu fadhi ku tukanayey. Weliba marna guriguu jooga waa xanuunsanaa ilaa uu yidhaahdo dacuu lii fi lmaai fi lmakhdab, bahalkan waxaan ku qubaysta isiiya, weel biyo igu shuba. Ilaa maaragtay markuu xoogaa nafis dareemo salaada soo aadayey.
Dadkii oo salaada ku jira Abubakar baa dhinaciisa la fariisinayay bidixda ah. Marka Abubakarna nebigu ku dayanayey, dadkuna Abubakar bay fiirsanay ku dayanayeen. Waaya marka fadhi buu ku tukanayay nebigu sala allahu aleyh wasalam. Wa sallaaha, nebigu waa tukaday, kadalika sidaasoo kale maratan ukhraa mar kaleu tukaday nebigu oo fadhi ku tukaday qabla haadihi markaan ka hor, markaan uu geeriyoonayo oo xanuunka u dhintay uu hayey ayaamihii u dameeyey noloshiisa ka hor buu wuxuu ku tukaday nebigu saanoo kale. Wasallaaha waa tukaday nebigu, fadhi buu ku tukaday, kadalika sidaasoo kale fadhi buu ku tukaday. Wasallaa waa tukaday haa salaaddii waajibka ahayd kadalika sidaasoo kale oo fadhigaaba u tukaday maratan ukhraa mar kale qabla haadihi markaan ka sii horeysa, xiina ishtakaa markuu sheegto xanuunsaday weeye. Wasalla naas dadkana uu tujiyey. Arrintaana waxay ahayd xadiis kaloo saxiixa. Nebiga faras buu ka dhacay, waa murkucday, istaagiiba awoodi waayey. Markaasuu salaad tujiyey dadkiiba saxaabadii rag ka mid ah ku xirtay. Marka fadhiguu ku tukanayay isagoo salaada ku jira, markay istaageen ayuu gacanta ugu ishaaray fadhiista, way fadhiisteen. Xadiiskaas waa noo imaanaya, haddaynu arkaynaa, waa kan wey. Taas markaa faraska uu ka dhacay murkucday weeye. Markaasuna intuusan dhimashadiisu ka hor bay ahayd, ka sii hor bay xanuunku u dhintay ka hor bay ahayd. Xiina ishtakaa markuu xanuunsaday, wasalla naasa dadka uu tujiyey, wasalla naasu dadkuna ay ku tukadeen waraahu gadaalkiisa qiyaaman iyagoo taagtaagan. Fa ashaara wuxuu u ishaaray isagoo salaada ku jira oo tujinaya ilayhim dadkii la tukanayey an ijlisuu fariista, gacanta uga ishaaray. Fa jalasuu way fadhiisteen. Falama sarafa markuu salaaddii ka baxay qaala wuxuu yidhi in kidtum waxaad sigteen kaada, in kidtum waxaad u dhowaateen aanifan goortii dhoweed hadda salaada ku jirteen aan ku jiray salaada, latafcaluuna inaad samaysaan ficla farisa wa ruum, ficilkii faris iyo ruum inaad samaysaan, labadii dowladood imbaraadoriyood, imbaraadoriya farisiya iyo imbaraadoriya romaniya oo dowlado marka ahaa xilligaa dowlado waaweyn bay ahaayeen, bay adduunka uga dhignaayeen, inaad kuwaasoo kale ficilkoodii kale samaysaan. Yaquumuuna way istaagaan dadka istaaga reer farisi reer ruum calaa muluukihim madax boqoradooda iskor taagaan wey, wahum boqoraduna qucuud iyagoo farfadhiya. Nimankaa isku shabahaadoodu nabigu diiday salawatullahi wasalaamu calayhi. Marka ninka madaxda boqorka markuu fadhiyo waa la iskor taagay, sida ixtiraamka hadda aad aragtay oo markii madaxda dadka la salaamaya salaanta la bixiyo iyo waxyaabahaas waa dhaqamo markaa jiro gaalada isticmaali jiray nimanka faris iyo Rome. Marka anigu aan fadhiyo idin tujinayay oo qiblada ujeedaan fadhiyo, idinkina waa taagantihiin sida nimankii mulugtaas aad u ekaateen. Marka wuxuu nabigu falaa tafcalu ha yeelinina, sidaa ha yeelinina. Hadduu imaamku fadhi uu fadhiyo oo salaada tujinayo idinkuna aa ku xirataan salaada ku xirataan, la fariista wey, fadhiga ku tukada wey. Waaya inamaa jucila alimaamu, muxuu kaloo ku xoojiyey nebigu sal alay wasalam, inamaa jucila alimaamu, imaamka waxaa loo yeelay liyu'tama bihi in lagu daydo. Imaamka waxaa loo sameeyey in lagu daydo. Fa idaa rakaca hadduu rukuuco farkacuu rukuuca, wa idaa rafaca hadduu madaxa kor u soo qaada farfacuu, idinkuna madaxa kor u soo qaada oo ictidaalkii sameeya. Waidaa sallaa hadduu tukado jaalisan fadhi hadduu ku tukado fasalluu idinkuna tukada juluusan xaala aad fadhidaan. Ajmacuuna dhammaantiin, ajmacuunadu iska ta'kiid weeye, waa lagu sii ta'kiidinaya idinkoo dhan oo wada fadhiya wey. Meeshaan labada xadiis midka hore nabigu fadhiga uu ku tukanayay waa markuu dhimanayay geeris joogtay wey. Kan dambana waa markii hore faraska ka dhacay oo murkucday. Markaan labada jeerba fadhiga ku tukaduu leeyahay. Midaan hore oo markuu faraska ka dhacayna faahfaahin baa la socota. Nabigu inuu yiri sida faris iyo ruum madaxdooda isu kor taagaan, sidaa nimankaa isu ekaysisaan baad ku sigateen. Oo halkaa waxaa ka soo baxay in nimanka aan tashbiihooda la iska ilaaliyo. Haddaba hal su'aala meesha ka soo baxaysa oo waxay tahay nebigu sala allahu aleyh wasalama hadday qof imaam uu noqdo xilligan la joogo rasuulka bacda rasuul markii nabiga dhintay ka bacdi, ma xadiiskaa hore markuu faraska ka dhacay baa lagu dhaqmayaa? Oo hadduu inuu qofka imaamka ahi xanuunsan yahay oo fadhiyo dhibaata kama jirto. Labada xadiisba waa caddaynayaan. Qofkii xanuunsadoo saas korto imaama ama curyaana, qof imaam oo aan istaagi karin, hadduu imaamka dadka ku tujiyo, isaga labada jeerba nebiga markaan dambe uu dhimanayana fadhiga ku tukanayay, markaa hore oo faras ka dhacay fadhiga ku tukanayay. Hadalka meesha jira waxay tahay ayaanta hore wuu fariisay dadka, wuxuu yidhi faris iyo ruum hay isu ekaysiinayaan madaxdooda markay iskor taagaan. Laakiin markaan dambe oo nebigu uu dhimanayey xanuunka uu hayey, waxaa soo aroortay sida axaadiista Caaisha ay warinayaan oo waliba nusuus fara badana in nebiga sal alay wasalama uu Abubakar bidixiisa la fariisinayey, imaamka guud nebiga ahaa, Abubakarna nebigu ku dayanayey, dadkuna Abubakar bay fiirsanayeen oo ku dayanayeen. Abubakarna waa taagnaa, dadka ka dambeeya oo ku dayanayana waa taagtaagnaayeen. Shiikhana waxaa moodaa inuu u iilanayay Albani in haddii ay dhacdaba in dadku ay imaamka hadduu fadhiyo in la wada fadhiisto oo sidaa lagu dhaqmo.
Waxaa laga fahmay labada xadiis uu keenay, kama uu hadlin jamaacadii imaamku tujinayey. Hadduu imaamkii fadhiyo ma wada fadhiisanayaan mise istaag bay kula tukanaya, iyagoo taagan bay tukanayaan? Bukhaari isagu wuxuu rajaxayaa kitaabu sifatu salaah, waad arki doontaan, iyo culimo badan waxa weye waxay leeyihin wuxuu soo arooraya xadiistaas Abubakar markuu nebiga ku dayanayay oo taagnaa, dadkii kale oo saxaabada dhan ay taagnaay, rasuulkiina uu fadhiyo, oo labada aakhir alamrayn waxa u eg midaan dambe oo ah inuu nebiga markuu dhimanayay dadku taagnaayeen markuu tujinayay. Marka hore oo murkacdo faras ka dhacan uu yidhi Faris iyo Ruum baa isu ekaysiiseen. Marka Bukhaari sidaasuu marka jaxaya. Adinku marka waxaan u socdaa meeshaa ku noqdo oo isagu shiiku waa ka aamusay masalada dadki see yeelayaan, laakiin hadalkiisaa laga qaadanaya. Labada xadiis buu keenay, kuwa kalena waa daayay. Waxaa laga qaadanaya inuu u socdo, dadkuna waa la fadhiisanayaan. Imaamkaa fadhiistay labada jeerba, maxaa yeele markaan xadiiskan dambe uu soo qaatay waxay muujinaysaa inuu leeyahay kaasaa lagu dhaqmayaa, oo fadhiga markuu imaamku fadhiyo fadhi baa lagula tukanaya ee istaag ma jiro. Mar walbana salaadda way ansaxaysaa, laakiin teebaa sunna ah oo damaysay oo la raacaya. Aakhir alamrayn bay had jeer labada xadiisba hadday saan oo kale yihiin, hadba kii dambeeyaa la raacaa, hadba kii dambeeyey. Marka taas waa camalulbeyt. Dhammaan ragga casharkaa dhegeysta waxaan u diraynaa inay soo diyaariyaan buxuus ku saabsan salaadaasi. Haddii imaamka muslimiinta uu tujinayo ama xanuunsan yahay ama cillad jirta uu fadhiyo, dadka la tukanayaan ma fadhiisanayaan sida nebigu xadiiska hore waagu faras ka dhacay, mise markii dambe Abubakar tujinay dadkuna taagnaayeen baa la qaadanayaa? Waa baxthi oo laydin diray, saas weye. Kolley sida aan samaynaa waa aragtay inta badan waxa weye annaga ama maaragta loo badan yahay in dadku taagnaadaan haduu xataa imaamku fadhiyo, laakiin masalada waxaa la rabaa in lasoo baxhiyo insha Allah. Saas qof walba waxbuu ka ogaanaya, faa'iido weeye inaad baxthi ku samaysid oo 100 kitaab ka fiirisid iyo wax ka badan. Intaa waxaan uga gudbayaa salaatu lmariidi jaalisa. Intaas waxay ahayd istaagga salaada la istaagayo. Qofka xanuunsan oo fadhi ku tukanaya halkaa laga gelaya. Ilaahay subxaanahu watacaala diintan waxa weeye waa diin lyusri, walan yushaada diina axadun ilaa galaba. Diintan waa diin yusriya oo dadka loo fududeeyey. Haddaad istaag ku tukan weyday fadhi baa lagu ogolya. Waay salaatulmariidi, qofka xanuunsan salaadiisa jaalisa fadhi uu ku tukanayo, xaala mid fadhi ku tukanayo uu yahay. Wa qaala Cimraan ibnu Xuseyn radia allahu canhu, saxaabigaani waa saxaabigii xanuunsanaan jiray oo bawaasiirta ku dhacday. Saxaabigaasi malaa'igtu waxay ku salaami jirtay gogashiisa, ugu imaan jirtay, maadaama mubtal ahaa, qof la ibtilay la imtixaamay u ahaa xanuun. Marka fadhigu isaga tukan jiray. Markaas dab buu isku dhejiyey. Waxay yidhahdaan culimadu waxay markuu dabkii isku dhejiyey waa isgubay, bawaasiirtuu iska gubay. Markaasay ka tagtay malaa'igtii, salaaddii ka joojisay. Markii dambe uu dabka iska joojiyey daaweyntii malaa'igta usoo noqotay ayay culimmadu yidhahdaan. Marka qofka yani maaragtay, wa qaala Cimraan ibn Xusein radi allahu canhu, saxaabigaas wuxuu yihi Cimraan ibn Xusein, kaanat bi waxa igu sugnayd bawaasiiru, bawaasiir baan qabay bil bawaasiir. Soomaalidu baabasiir bay iska yidhahdaan, laakiin jamcuna waa bawaasiir. Baasuur bay hadda yidhahdaan markii keligii yahana baasuur. Marka fasa'altu waxaan weydiiyey buu yidhi rasuul allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahay baan weydiiyey oo bawaasiirtaasaan qabaa ka waran, oo awoodaan ku tukado oo inta istaago ma u istaagi karin. Waxyaabahan waxaa laga yaabaa haddeer daawooyinka waxyaabaha loo isticmaalay qaliinadan iyo waaga inay aada u furfurnayn, marka ma uusan haysan waxyaabahaas, istaaguu ku tukan kari waaye. Faqaala wuxuu yidhi rasuulkan, fasa'altu rasuula allahi sal alay wasalam, rasuulkaan weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi, oo waxaan cudurkaasaan qaba ma taagnaan karo, salli tuko qaa'iman, istaag ku tuko yiri rasuulku, niyow istaag ku tuko. Fain lam tastadic haddaadan awoodin faqaacida, fasalli qaacida, fadhi ku tuko. Fain lam tastadic haddaadan fadhigan awoodin fa calaa jambin, fasalli tuko calaa jambin, adoo dhinac u jiifa tuko wey, dhinac adoo u jiifa, calaa jambin adoo dhinaca midig u jiifa iska tuko wey. Haddii kale lugahaba la xejiya xagga qiblada qadaadka loo jiifsadaa, intaba waa jirtaa. Sidaasuu nebigu ku sal alay wasalam. Xadiiskan marka wuxuu tilmaamaya qofka xanuunsan hadba inta tabartiisu tahay, fattaqu llaha ma stadactum, inta awoodiinu tahay ilaahay ka cabsada. Istaag baa ku tukan weyday, istaag haddii aad awoodi karta ku tuko, haddaa awooda fadhi ku tuko, haddaa awoodi wada jiif ku tuko, dhib ma jiro, waa intaas wey. Waay xadiiska Muslim baa wariyey keyrkiis, kitaabka Irwaa Lqaliil waa kusoo arooriyey buu leeyahay. Ama magaca bawaasiir, bawaasiir buu fasirayaa, baasuur weye kelmadda mufradkii ka wadaa. Yuqaalu waxaa la bilmuwaxada wa binuun, muwaxadu waa ba'da, baasuurna waa la bawaasiir lagu jamciyo, naasuurna waa jiraa. Marka baasuurka dadku way yaqaanin, waxaa la yidhi markii laga dhigo waladii bilmuwaxadati, midka ba'da ah oo baasuurka bawaasiirta ah, waramun waa barar fii badni almaqcada, qofka fadhigiisa ama duburkiisa dabadiisa Barar ku samaysma weeye oo qofkii markii saxarada iyo waxaasi badanaa saxaro qalashu ka yimaada iyagu yirahdaan, laakiin wax kasta ha ka yimaadeen, meeshaasaa dhibtoonaysa oo bararaysa oo dabada. Marka xanuunkaa bawaasiir baa la yidhahdaa. Haddii nuunka laga dhigo waladii binuun, midka nuunka naasuur haddii la yidhahdo ama nawaasiirtu qarxatun faasida weeye, waa boog xun oo jirka fasahaaday, laa taqbalu lbura, mana caafimaado badanaaba, caafimaadkeedu waa adag yahay, inay caafimaadka ma aqbasho maadaama fiiha dalika alfasaad, inta uu fasaadkaasi ku jiro weye. Marka tani laga yaab fiiskolada waxa inay tahay kuwan la qalo ama un mid kale tahay. Marka iyaduna taasna waxaa la yidhaha naasuur bay carabta u yaqaaneen, iyadii baa sii kala daran oo midda naasuurkaa sii daran, bawaasiirta la qaatay, waana laba xanuun wey. Saxaabigaas marka saasuu ahaa. Qofka marka istaag ku tuko, haddaan tukan fadhi ku tuko, waa ka. Waqaala aydan nabigu wuxuu yiri sal allahu alayhi wasalam, hadalka ayaa wata waqaaladan waxaa wata Albani. Waqaala wuxuu yidhi aydan mar kale nebigu waxaa odhanaya aydan, waqaala wuxuu yidhi dheh Cimraan ibnu Xusein, Cimraan Xusein baa odhanaya weeye. Hadalkana waxaa inoo haya Albani. Waqaala wuxuu yidhi aydan ku noqonaya aada yuciidu aydan, waa masdarkii mar kale ku noqonaya. Wuxuu yidhi Cimraan ibn Xusein: sa'altuhu, nebiga waa weydiiyey sal alla alay wasalama, can salaati rajuli, nabiga ninka salaadiisa, wa huwa qaacidun, isagoo fadhiya, ninka fadhiga ku tukanaya. Faqaala wuxuu yihi rasuulku: man qofkii sallaa tukaday qaa'iman, istaag ku tukaday, fa huwa afdalu, kaasaa fadli badan oo salli asalkiiba ku taagan yahay qofkaa istaaga ku tukaday. Waman sallaa, qofka tukaday qaacidan, fadhi ku tukaday, falahu wuxuu leeyahay nisfu ajri lqaa'imi, midka taagan ajarka helay barkeeduu leeyahay, oo salaadii waa ka nusqaamaysa ajarkii waaya. Waman sallaa, qofka tukaday naa'iman, isagoo hurdo dhinac u jiifa, hurdo lagama wado naa'imanka, waxaa laga isagoo dhinac u jiifa. Waman sallaa, qofka tukaday naa'iman, isagoo legdan, wa fii riwaayatin mudajacan, isagoo jiifa, falahu wuxuu leeyahay nisfu ajri lqaacidi, qofka fadhiya ajarka uu helay niskeeduu leeyahay. Xataa kii taagnaa niskii ma lehe, kan fadhiya nisku awal niskii helay buu niskiis helaya, kan taagan rubciisay noqonaysa marka. Waay saasuu yidhi. Waa yahay. Xadiiskaa waxaa warinaya Bukhaari iyo Abu Daawuud iyo Axmed. Khadaabi wuxuu yidhi: almuraadu bilxadiidi Cimraan, xadiiska Cimraan ibn Xusein uu yidhi almariidu muftaridu, waxaa loo jeedaa almariidu qof xanuunsan, qaybta hoose weeye, almuftaridu faral tukanaya, alladii kaasoo yumkinu ay suurtagal u tahay an yataxaamala inuu isdhibo, fayaquuma an yataxaamala inuu kor isu qaado, fayaquuma maca mashaqa, uu taagnaado salaada ku tukado, dhibaato ku tukado. Macnaha qofna waa qof axgabay oo maba istaagi karo, kaa isaga ajar baa laga dhimaya inaan la dhahayn bay u ekaysanayaan culimadu, qofkaani maba istaagi karaba. Qofna waa qof istaagi kara, laakiin istaaga xoogaa dhibaya. Hadduu isdhibo oo isagoo salaad farale tukanayo, salaadan waa salaad farale, dadaalo, iska adkayso, ajarkii baa loo dhamaystiraya, saasay odhan doonaan. Marka wuxuu yidhi qofkaasi Khadaabi saasuu leeyahay, waa qofkay u suurtagelayso inuu isagoo mashaqo ku istaagnaado. Fayajcalu waxaa laga yeelay ajru qaacidi, kii fadhiya ajarkiisa, calaa nisfi min ajri alqaa'imi, midka taagan ajarka uu helay nuskiisa la siinaya kii fadhiyey, tarqiiban lahu, isagoo la jeclaysiinayo, fi lqiyaami inuu istaago, maca jawaasi qucuudi, fadhina waa loo ogol yahay, laakiin inuu istaagaa lagu dhiirigelinaya. Qaala alxaafid fi lfatxi, Fatxubaari baa xaafidka oo Ibn Xajar Alcasqalaani ayaa kitaabka Fatxubaariga Bukhaariga sharaxa, wuxuu ku yiri oo isagu sharaxay, Ibn Xajar baa sharxay, wa huwa xamlun mutajihun, waana arrintaa uu ku xambaaran arrin toosan weye, arrin quman weye, waaya arrin aad iyo macquula weye buu leeyahay, in qofkan salaada niska waxaa looga dhigaya qof salaad faral tukanaya isna dhibi kara, laakiin xoogaaba iska wahsanaya oo maaragtay xanuunkii hayay, xanuun waa hayaa ama waa dhibaataysan yahay, laakiin waa nin hadduu mashaqadaas iyo waxaa xambaaro ka bixi kara, kaasaa salaada laga nusqaaminaya. Laakiin isagoo aan tabar ba isku hayn, markii hore maba istaagi karo. Waaya ka war hadduu curyaan ba yahay, ka warran adimadiiba go-an yihiin, usan taagnaan karinba, markaasoo kale salaad waxbaa laga nusqaaminaya. Laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha, saasoo kale weye. Hadduu marka saas hadduu caafimaad markuu qabay salaada taagnaan jiray, ajarkiisa ilaahay kama goynayo. Markuu fadhiisto xanuun dartii la fadhiisto, laga goyn maayo ajarkiisa hore siduu u dhaqmi jiray laga goyn maayo. Taasuna waxa weeye waa qofkii taagnaa weye. Wa fii riwaaya falahu nisfu ajri alqaacidi, walmuraadu bihi waxaa loo jeedaa almariidu, qofkii xanuunsanaa. Faqad qaala wuxuu yidhi Anasu radia allahu canhu, Anasu khaadimka nebiga Abu Xamza ayaa wuxuu yidhi, Anas wuxuu isticmaali jiray bahal qudaaro Xamza la yidhaahdo oo Madiine laga cuni jiray. Markaa nebigu intuu arkay subahasha u jecel, Abu Xamza u baxshay, kunyadaas uu lahaa Anas ibnu Malik, waatuu khaadimka u ahaa. Anas wuxuu yidhi, qaala Anasu radia allahu canhu: kharaja rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama, rasuulka ilahi baa soo baxay, calaa naasin, dad buu ku soo baxay, walxaal hum iyagoo yusalluuna tukanaya, qucuudan xaalay farfadhiyaan, min maradin.
Xanuun dartiisa fadhiga kula tukanaya. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: ina salaata alqaacidi, qofka fadhiya salaadiisu, cala nisfi waa kala bar min salaati alqaa'imi, kan taagan salaadiisa barkeed buu helaya ajarkii, ajarka waa ka nusqaamaya. Axmed iyo Ibn Maajah baa wariyey bisanadin xasanin, sanad wanaagsan, bisanadin saxiix dheh, sanad saxiixay ku wariyeen. Waay, marka xadiiskaasuna saasuu tilmaamayaa nebigu sal alay wasalama inuu u sheegay nus. Wacaada waa soo booqday nebigu sal lay slam mariidan, qof xanuunsan buu booqday. Fa ra'aahu wuxuu arkay yusalli, isagoo tukanaya, calaa wisaadatin, barkin. Cimraan Xuseenka laftiisa isagoo barkin dhiganayo arkay, nabigu waa ka tuuray, ama qofka isaga ha ahaado ama qof kale ha ahaadee. Nebigu wuxuu arkay qofkaasoo barkin buu waxaa dhigtay meeshaa dhabtaabuu barkin dhigtay. Wuxuu rabaa qofku waa qof maadaama xanuunsan saakan uu yahay, markuu sujuudayo rukuucayo waa yaro foorarsanaya, laakiin markuu sujuudayo buu barkinta wejiga saaraya, intaasuu ka rabaa. Hadduu rabo kor buu usoo qaadaya. Wuxuu moodaya haddaan wejiga wax la saarin inaan salaaddii ansixin. Marka nabigu wuxuu tusayaa maya, saa maaha, adaan wejiga dhulka dhigin baad salaaddii ku ansaxaysaa, rukuucdan baad sujuudda ka hoos marinaysaa. Wacaada sala allahu calayhi wasalam mariidan, nabigu wuxuu soo boqday qof jiran, nin jiran. Fara'aahu wuxuu arkay ninkii jiranaa yusalli tukanaya calaa wisaadati, barkin korkeed. Fa akhadahaa, barkintii buu ka qaaday. Faramaa waa tuuray, bihaa barkintiibuu tuuray. Fa akhada cuudan, ninkiibaa haddana hari waaye, wuxuu soo qaatay alwaax. Cuudku khashab weeye. Fa akhada ninkii wuxuu soo qaatay cuudan, khashab buu soo qaatay. Weli waxaa ka guxaysa wejiga in wax la saaro. Liyusaliya caleyhi, inuu ku dul tukado alwaaxa, inuu ku tukado, liyusalli inuu tukado caleyhi cala alcuud, khashabka ama alwaaxa inuu ku dul tukado. Khashabkaasi waxay ku fasiray khashabatu fi lisaan alcarab, luqadda lisaan carabka oo maarata qaamuuska wuxuu leeyahay khashaba ayaa la yidhahdaa cuudka hadda loo jeeda, laakiin cuudkaasi alcuudu kulu khashabatin daqat kaasuu ku fasiray lisaan carab. Maya, isagaa wuxuu ku fasiray Albani ay khashabatu buu ku fasiray. Fi lisaan carab waxaa ku sugnayd bi alcuudu kulu khashabatin daqat, alwaax kasta oo la ridqay oo la jilciyey. Laakiin waqiila waxa alcuudu waxaa loo jeedaa khashabatun wa alwaax kulu shajaratin daqa aw qaluda, ama hala daqiijiyo, daqiiq ha ahaado ama ha adadkaado, sidiisa iska ahaado. Qultu waxaan leeyahay haddaan Albani ahay, walxadiidu yuayidu qowl athani, qowlkaa dambe oo qiilka ah, alwaaxa in cuud la iska yidhahdo ama mid la daqiiqay ha ahaado ama mid iska adago sidiisa ha ahaadee. Maxaa yeele tafsiirka hore waa baciid buu yidhi. Maxaa ka dhigay cuud haddii la yidhaahdo wax la diqay inuu cuud noqdo? Maya. Waay, fa akhadahu wuxuu yidhi, wuxuu soo qaatay qofka markii barkintii laga turay wuxuu soo qaatay khashab ah, alwaax, yusalli caleyh inuu ku tukado. Fa akhadahu nabigu isagana waa ka qaaday, alwaaxina waa ka qaaday. Fa akhadahu waa ka qaaday, ninkiibuu ka qaaday. Faramaa waa tuuray, bihi cuudkiibuu tuuray. Waqaala wuxuu yidhi nabigu ku yidhi: salli tuko, cala ardi, dhulka ku tuko, in istadacta haddaad awoodid dhulka ku tuko, wailaa haddaadan awoodin fa owmi ishaar, imaan ishaarid. Rukuucda iyo sujuudda waa ishaaraysaa. Wajcal ka yeel sujuudaka sujuuddaada akhfada mid ka hooseysa min rukuucika rukuucdaada. Halkana waxaa ka faa'idaysanay labada sida marka hore qofku markuu taagay tukanaya rukuucda iyo sujuudda waa kala hooseeyaan. Sujuudda hoos bay jirtaa, dhulkaa la aadaya, rukuucdana foorar bay wey. Marka say u kala koreeyeen aduu laba gaarsiin kari maysa, laakiin marka hore rukuucaysidna meel baa geynaysaa, sujuuddana waa kasii hoos marinaysaa, waa kasii hoos marinaysaa. Waa intaasba wey. Waaya, Dabaraani iyo Bazaar iyo Ibnu Samaaki baa warinaya, Bayhaqi sanad saxiixu isna kusoo saaraya. Waayahay, waaya, silsiladiisa saxiixaas, silsilada saxiixa saan ku cadeeyey buu leeyahay, saasuu oranaya Albani qaybta hoose. Taasuna waxa weeye waa qofkii xanuunsanaa fadhiga ku tukanayey. Waynu haysanaa ilaa culimmadu ay yidhaahdeen qadaadka u jiifsanaya xagga qiblada loo jeedinaya, lugihiisii qiblada jiraho barkin baa xoogaa dhabarkii laga soo gelinayaayo. Waxyaabaha hadda dhibka jiraa waxay tahay haddii qofkii qalina iyo lagu sameeyo meelo lagu xiro, taasaa ugu daran. Intuu madaxiisa u jeedin karo meesha haddii qaarkiisa xataa kala wareegsan yahay, sariirahana dadku qibla iyo uma dhigaano, dee iska cusbitaalada waa aragtay, waxaas shaqaba kuma leh. Marka qofku marka khaas dadka xanuunsada baa hawsha aad iyo aad uga warqabaho ay qabsanaysaa wey. Waaya, qofka marka intuu dadaali karo inuu dadaalo weye. Waaya, inta miyirkiisu joogana waa inuu salaada ka tegin qofkii, oo haddaad maaragtay miyirkaaga uu joogo iska intaa inaad tukatid weye. Hadduu qofka miyirku ka tago salaada lagu yeelan maayo intuu ku jiro koomada ku jiro ama miyirkii maqan yahay. Hadduu maaragtay salaadii hadda intuu kooma wax yar galo haddana ka soo baxay, taas waa wax kale wey. Culimadu way ka hadleen waqti dheer mise waqti gaaban. Inta hadduu kooma ku jiro, haddaan waqtigu badnayn waa inuu salaadaha soo cesho. Haddii laakiin waqtigu dhow yahay, dheer yahay, lagama rabo oo muddo kooma ku jiray. Waayo, asalaatu fi safiina. Halkan waxaan ka gelaynaa hadda qofka xanuunsanaa waan sheegnay, cudurdaaraa weli la wadaa. Salaada lagu tukanaya doonida korkeeda, diyaaraddu waa lamid, gaadiidka kale waa lamid, waxyaabaha dawaabta la fuula korkeeda Waaya geel wuxuu kaga duwan yahay, waa soo aragnay oo isagu dhulku kuu marayaayo, hashii hadday salaada faral gaaro intaad ka degatid daabadii iyo gaarigaba intaad ka degatid ba haddaan mar salaada khof cabsi jirin baad qiblada u jeesanaysaa, tukanaysaa. Laakiin wa su'ila, waa la weydiiyey nabiga sal alla alay slam can isalaati fi safiina, salaada lagu tukanayo doonida. Weliba doonyahan iyo maraakiibtan waaweyn waagaa ma jirina, bahalihii dhuxusha lagu shidi jiray. Dhuxushuna mar dambe ahayd weliba, xataa waqtigaa waxay dabayshaa la adeegsan jiray, bahasha shiraaqa baa loo taagi jiray. Waxaa laga yaabaa meel hadda 3 beri 4 beri doonida ku tegeyso, waagaa in 2 bilood ay ku qaadan jirtay. Khatar aad ba ciriir u ahayd dabayshaa. Markii dabayshu go'do, doonidu badda iska wareegaalaysanaysa, socon mayso. Markii dabayshu timaado bay dhaqaaqaysa. Waxaa la weydiiyey can isalaati fi safiina, salaada lagu tukanayo doonida doonida dhexdeeda. Faqaala, markaasu wuxuu yidhi nebigu: salli, tuko, fiiha, doonida salaada dhexdeeda ku tuko, qaa'iman, adoo taagan, ilaa an takhaafa alqaraqa, inaad ka baqdi inaad biyaha ku liqaan mooyaane. Haddaad istaagtid inay doonidu markay weliba hadday doonidu leecleecayso oo kale ama maraameynayso ama khatar keeni karto, inaad ka finiintid badda ku dhacdo, haddaad ka biqin. Haddaad ka baqdi laakiin fadhigaa ku tukanaysaa, waa iska ilaalinaysa. Istaag wuxuu keeni karaa inaad badda u duushi, wuxuun baa dhici kara. Marka haddaadan qaraq iyo cabsi ayaan ka biqin, istaagga ku tuko, istaagga ku tuko. Laakiin haddaad qaraq inaad qarqoontid ka baqdid, wixii qaraqaa ka sokeeya oo ah waxaan ku idhahdaa markay doonida lagu jira, markabka lagu jiro, hadday meesha meel ammaan iska tahay oo badda waa iska kacsan hadday doonto, laakiin xoogaa iska marmaraameynayso, aysan baasha khatar ahayn, marka baddu aad khatar ugu jirin dadku, markaasoo kale waad ku tukan kartaa adoo aan ka baqayn, meel hoosena ku jiro, aan ka baqayn inaad meel ka dhacdid. Waa inaad istaagga ku tukatid weye. Laakiin haddaad qaraq ka baqdid oo ama istaagga xamili kari wey, doonida ay ruxmayso, markaa fadhigaaga isaga tuko wey. Xadiiskaasuna Dabaraani ayaa soo saaray. Waxaa soo saaray, waxaan dhahnay, maxaan ku rahdaa, Bazaar baa soo saaray iyo Daarulqudni, Cabdilqani Almaqdasi, Xaakim ayaa saxiix yeelay, Dahabina waa ku raacay. Hoos buu intaa ka sheegaya wey. Waayahay, taasuna waxay ahayd doonida markii lagu tukanayo wey. Ka waran waxyaabaha doonyaha markii la raaco badda sideeda way ka duwan tahay meelaha kale. Yani waxa weeye cajaa'ibta lagu arkay way ku qabsanaysaa mararka qaarkood. Hadda salaad baynu ka hadlayna, sifat salaati nabi baan ka hadlaynaa, laakiin ka waran haddiiba aad doonidii aad fuushay, waxaad ku gogobaysatay ma haysatid, biyaha baddu waa qabow, mawjad baa iska dhacaysa, waad isku junubtay, see yeelaysa? Maba qubaysan kartid. Haddaa qubaysata naftaada inaad kaa baxda ka baqaysa. Doonidii meel gogobaysi ma haysatid. Ixtiyaad haddaa iskaga qaadatid waa fiicanta, xoogaa ciid haddaa iska qaadatid, lacalla haddii wax kugu yimaadaan waa nooc. Waa inaad alwaaxa gacanta iskaga dhufdhufatid oo saa ku tuko salaada xurma iska tukatid, salaadda soo celiso. Ama laga yaaba haddii doonida wuxuun cara ama wuxuun ka heshid, waa dhib badanta. Marka doonyaha iyo badda dadka raacay baa yaqaan duruufta baddu way dhib badan tahay, aad bay u dhib badan tahay. Waaya, walamaa asana sal alayh wasalam, nabigu markuu da'oobay oo weynaaday, wa kabura, kabura weynaaday ama kabira waxaa dhahday, markuu weynaaday, ittakhada wuxuu yeeshay, ittakhada wuxuu samaystay dheh, camuudan, tiir buu samaystay, fii musallaahu, meesha ku tukanayo, yactamidu caleyh, uu cuskado. Tanna saas weeye iyadana. Waxa weye nabigu sal alay wasalama, Abu Daawuud iyo Xaakim, waana saxiix yeel Xaakim, Dahabina sidoo kale, huwa wadahabiyu, Dahabi iyo Xaakimna waa saxiix yeeleen. Irwaa Lqaliil iyo Silsilatu Saxiix labaduu ku soo saaray shiikhuna. Xadiiskaasna waxa weeye nebigu markuu weynaaday oo da noqday, isaga da'da inaga waxaan u naqaanaa 63 buu jir nabig sal lm. Nabiga waxa la yihahdaa markuu 50 gaaray hilib baa fuulay. Waagii dambe uu weynaaday nabiga sal alay wasalama, isaga oo ilaa 53 buu jiray markuu ka baxaya Maka, 63na waa ku dhintay, 10 sano Madiine joogay iyo bilo yar. Marka waqtigaas joogay Madiina, 63ka uu ku dhimanayo, xoogaa hilib baa fuulay. Marka waxaa timi maaragtay markuu salaadii aan tukanayna oo kalena ma tukanayne, waxaa laga yaabaa inuu caawa ku tukado qur-aanka intaasoo suurado inuu ku tukado, wax badan ku tukado, waqti dheer, habeen dheer inuu tukanayo. Marka inuu cuskado buu samaystay. Qofkii saasoo kale waayeelnimo iyo waxay u yimaadaan. Marka wuxuu ka bedelan yahay qisadii gabadhii Zaynaba oo intay salaaddii masaajidka gashay oo labada tiir oo masaajidka xarig intay ku xiratay, xariggii xarig kale ka soo lalmisay, maanta dhanay salaad ku jiraysa, xariggaasay ka lulataa, waa daalis ama caawo dhan. Markaa nabigu wuxuu yidhi tan Ilaahay saa inuu kuu ciqaabo ma rabo, waa ka eriyey, ka daaya xarig, fura, xilo fura xariga buy, xarig meesha waa laga furay. Inta awoodi kartid tuko, marka awood gabtidna xarig ha qabsana, iska daa. Marka nabiga sal ly slam inuu awoodi karay, laakiin miisaanka iyo da'daa intay wax soo kordheen inuu xoogaa caawin ka dhiganayay. Marka labay kale yihiin, taas khilaafaad baa ku jirtay midaas.
Waaya, taasuna waxay ahayd nabiga sal alay wasalama tiirkaa uu qabsan jiray wey. Waaya, alqiyaamu walqucuudu fi salaati lleyl. Meesha wuxuu kaloo ka tilmaamaya xoogaa inaa fahamto waa yani qofka hadda doonida ku jira, haddii ay doonidu khatar la gasho isagoo salaaddii ku jira, meel ma qabsan karaa markii uu ka boqo inuu dhaco iyo waxa? Waa qabsan karaa. Salaaddii ma ka burtay markaa? Maya. Hadday khatar timi oo meel qabsaday, kadibna salaadiisa dhow ama fadhi ha ku tukado ama istaag ha ku noqdee, taas kale taana waa laga fahmaya. Alqiyaamu istaagii iyo walqucuudu fadhigii fi salaati lleyl. Salaatuleylka nebigu marna istaag buu ku tukanayey, mar fadhi buu ku tukanayey, mar labaduba isku daraayay. Intaba meeshaan ku arkayna salaatuleylka. Wallahu subxana wa tacala aclam.